Assalaamu calaykum, waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaatii. Madaxweyne Xasan Sheikh, waa ku salaamay. Waad og tahay horta aniga inaan mucaarad kugu ahay, mucaarad baan kugu ahay dowladdaada, mucaarad baan ku ahay iyo nidaamkii aad wax ku maamulaysay. Laakiin marka aad mar laba ayaan kugu taageersanaa maanta. Labadaasaan kugu taageersanaa waxaa weeyaan marka aad dalka madax bannaanidiisa aad ilaalinaysid iyo midnimadiisa, labadaas waan kugu taageersanahay, waan ku difaacayaa, waan ku garab taaganahay. Wixii kaloo qalad samayday Soomaali dhexdeeda ayay u taallaa, laakiin ana waxaan ilaalsanayo waa dalka midnimadiisa iyo madax bannaanidiisa. Inaad diiddo, iska celido nimanka maanta inay afaaraha Soomaaliya iyo siyaasaddeeda soo dhex galaan waa ku saxan tahay. U geeya Madaxweyne Xasan Sheekh inta uusan cambuulada cunin maanta dalaq ugu siiyo gurigiisa. Waxaa weeyaan intaad dalkan difaacayso, madax bannaanidiisa ilaalinaysid, midnimadiisa, garabkaaga ayaan taaganahay. Waxba dheg jalaq ha u siin, ku taagnaw sidaas, ha dhegaysanin. Dalku wuxuu u baahan yahay amnigiisa in gacanta lagu qabto. Nimankan Afrikaanka oo meesha isugu yimid oo ku shirshiraya, waxa ay ka hadlayaan waa ganacsigooda iyo lacagtooda bay ka hadlayaan, dan Soomaaliyeed kama hadlayaan. Intaas sane meesha fadhi maxay qabtay? Iyay difaacaan, iyay amni u ilaaliyaan. Midda kale, marka la leeyahay stabilization, waxay macnaha xasilinta, maxay xasiliyaan? Maxay qabtaan? Waa qalad. Qodobada meesha ka soo baxay waa qaldan yihiin. Dalka isaga baxaan, annaga ha isku keenaadayaan Soomaali. Dalka intaad ilaalinaysid madax bannaanidiisa iyo midnimadiisa, garabkaaga ayaan nahay. Qaba doorashadaada saan kuwad ma u baahnin annagu wada hadal iyo shir wax isku shiraaya iyo maxaa laga shiraya? Soomaali isma dagaalsano. Soomaali maxay isku haystaan? Soomaali waxay isku haystaan male. Soomaali dalkaas ayaa ka dhexeeya. Dalkan aan maamulano, dalkan annagaa iska leh Soomaaliyey. Haddaan annagu ismaamuli weyno, yaana maamulaya? Waxaasu waa sheeko iyo qalad iyo waxaan jirin. Dalka dowladuu leeyahay, madaxweynuu leeyahay. Doorasho haddaan rabno maba u baahninba, ma garatay? Maxay doorasho noo qabanaysaa? Waxay ku leeyihiin dictator, dictator, kelitalis, yaan kelitalisayn? Siciidani waa kelitalis, kan Kismaayo jooga waa kelitalis. Doorasho ma ogola. Maxay isku doorteen? Deni Soomaankii halka saac keliya intaasoo xildhibaan ku soo doortay oo ku sameeyey oo gudbiga hadba afduubka loo bedelaya. Saaxiibayaal, madaxweyne, ku soco ayaan ku leenahay sheekada dalka. Anigu waxaan kaa rabna keliya waa midnimadiisa iyo madax bannaanidiisa inaa ilaalid. Waa in salaam.